Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii hooyo, bax baan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoo.
Ku soo dhaweey, suun soo geli.
Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha hanu dalbo.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Alla baaye, walaahi agragraanay midi bay gelisay. Waxa sameeyo ma garanayo, soo carar bal. Naa midi bay gelisay. Alla baanaye, midi bay la dhacdaxa, uu dhiig baxaa, soo cararna. Alla jabnaye.
Waa nabarkii ku gaarsiiyey?
Yaa.
Nabarka siduu kugu dhacay?
Gabadhaydu igaga dhacay.
Si xun bay kuu dishay gabadhii?
Imay dilin.
Maxay kugu dhufatay?
Ribay ku wado, way igu soo duushay. Imay dilin gabadhaydan sheegi karaa. Waa imse qodob talow?
Nabar weyn bay kugu dhufatay. Ma ka dabqanaysaa?
Haa. Nin nin baan ka hayhaadhe laba xaasloo nabad ka quuso.
Adiga maxaa kuu diiday?
Dee damac rag waan ku dakraba. Natasha.
Odaygii waanu tegi, waan warramay. Waxaan ku idhi hawshii waxba dee badan adigu ma sii faahfaahin.
Maxaa rabtay inaad faahfaahiso?
Dee weyn adigu hawlay nagu dhacday oo layna dhacay dee. Dhac qarsooni, dhac qarsooni nagu dhacay.
Xishood wax isku fal. 150 jeer baan. Yusuf, maxaa kaa khaldamay?
Waxba wallaahi ma khaldamin, caadi.
Dhaqankan ma magaaladu yaala?
May.
Dee xishood haddaba.
Waayo xishooday.
Wax walba halkii la geeyey sidii wax lagugu sameeyey waa laguu sheegay.
Dee maxaa lay sheegay? Waan u qaadan lahaa.
Maxaad u qaadan lahaa markaa?
Miyaan waxaan ba xisaabsanay waxaan Already Odaygii waxaan ku yidhi waa guri yaroo nanoo kiray.
Markaa macirkii kaaga soo dhacay?
Wuu yaa.
Sax.
3 bilood horena kiriisaana bixinayay buu yidhi. Raashinkan anaa dhigaya. Dee alxamdulilah falxamdulilah. Waa dhan.
Markaa guriga ma anaa laygu gogolaya?
Ya.
Maxaa guriga markaas sidayn guri yar noo kireeyo naga bixi waa maxay?
Hadda waxaan ku odhan lahaa.
Warde wax si ka warde aniga iyo xaafadeeda unbad maxay ahaydey af noo leedahay ma istiri.
Maxaa?
Markaa guri noo kire raashin kalena si waa maxay?
Hadda maxaan ku odhan lahaa?
Dee waxaad ku odhan lahayd guri ii gogol weyn ii gogol sidan oo kale iigu sharax. Oo alaabtii oo dhan ii dhig.
Gogasha meel kale laga duwanay, meel meel ka duwan.
Halkaa laga doonaya marka magaalada dhan baa dawarsi lagu dhamaynaya. Oo la dhex maraya.
Way baaqay. Dawarsi baad leedahay. Adigu dawarsigan maad noogu wacnay.
Maxaan kugu wacanan?
Waxaad noogu wacan tahay. Lacag baanu odayga ma odayga ma warshadii lacagta soo saarta odaygu.
Markaa lacagta ma yahay baa tiri mise Mise inagu dhis.
Kii.
Lacagtana inanteeda la daba waalatay. Iyaad marba hoos iigu dhigaysid. Ila warka cad baa wanaagsan.
Adiga oo inanta maaha waa adiga ciladuba. Waxaad garan weyday kala badho badhna u dhiib badhna hay.
Markaa barhka ma halkaa lahayn markaa ma maxaa 5,000 baa reer lagu dhisay baan arday 20 20,000 baa lagu dhisaa dadka.
Dee iminkaad gogashaad lagu 20,000 anagu meher 20aad baan.
Da maxaa?
Waxaan nahay dadka haddii caadiga ahayn gogasha iminkaad gogolna weydiinaysa annaga saasaa noo sariranaysaa leedahay gogol cali gogle.
reer shanaad baynu noqonay.
Odayga $5,000 aanu ka qaadnay baanu haddana ku nidhahnaa.
Iminkana War 15 kunaad ka baxay inanteeda.
Shan kun oo kale kanag ya.
Aniga si fiican ii dhegeyso indhaha faraha iga gelin.
Kaa gelin maayo adiga wallahi meesuu soo danag danagle. Waxaad hibaaqi gartaada qaado walaal, waxaad gar u leedahay aynu la tagno meesha. Odaygana waxaanu xaq ugu leenahay maanta baryo wuu helaa inuu yahay war 5,000 baa shalay kuu dhiibay doorda adeero istibir inuu yidhaahdo wuu helaa.
Istibir hadduu ku dhaho.
Dee maxaan isku dabaraa ma dabarida maxaan isku haydabaraa?
Ilaahay Anaa haddaba ku waramay si fiican.
Maxaad iigu warrama?
Anigu waxaan u baahnay guri baan ku geynayaa, waxaas anigu wax dee anfacaya ma.
Hadda waxaan ku geyn lahaa.
Khayrkay suu meel u degan yahay guryaha u hagaajisto u dhistaan u baahanay Yusuf.
Oo sidee?
Maxay haddaan doonayo guri yaroo la igu xidho dhowr shub oo raashina la ii dhex dhigo. Dee gurigaygii baan joogi lahaa, hooyaday aabbahay baan u ciidamin lahaa.
Waa guriga haddii cuntana kuu dhex taalo nina kuu dhex joogo gurigaagiina yahay maxaad doonaysaa?
Uma baahni. Imana anfacayo.
Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa marka?
Waxaan u baahanahay fadhi baan u baahanahay kanoo kalaa. Gogashiisii, qol fadhiyo shidan, cuntadiisii, hurdadii, qasaaladii, talaagadii, shooladii, wax walbaan u baahanahay, weelkii.
What maxaa tiri? Wa fadhi kanoo kale ah oo anigu xagaan markaa ahay.
De waxaa tahay ninkaas waxay yaa
Waayo haddaba walaal waa loo shaqaystaa, aan u shaqaystee ila sug.
Ma diidan inaad shaqaysatid. Laakiin inta shaqaysanayso kulama joogayaan.
Waay, aan Xaggaad joogi?
Guriga walaasha baan joogay.
Guriga walaasha markaasaa joogi.
Daani waan ku sugaya. Adaa qabin Maxaa ku dhigaya?
Maxaa guriga walaashaa ku dhigay? Ma gabadh heerle baa gabadh heer dul saarnaatay mad waarantay mid imika horta sidii hore ismaysaa mad waarantay walaal.
Dee maya sidii hore maahe.
Qof heer lehoo aroos galay oo nin lehoo dad lehoo ummad lehoo xidid lehoo reer lehoo baad doonaysa inaad reer dul taagnaato.
Dee ma doonayo anuu guriga cidlada inaan tago ma doonayo mana rabo.
Ya.
Guriga cidladaaye aan waxba oolin laba furaash maxay igu seexinaya aniga?
Waxaa kugu seexinaya Waa la helayaa.
Halkan ogaabad geysay aan ka imi intaan halkaa cirka ka imaadan dhulka xoog u galaa.
Ilaa anigu markii hudheelada la werwareejinayay marna samada la geenayay marna halkan la geenayay marna halkan la geenayay waxaa isla guri baa kugu diyaar oo lagu hagaajiyey.
Ayaa kuu diyaarinaya.
Wadi waxay diyaarinayay maad ugu odhan afka hala gelin waxaana gabdhaha maamulaye maad ugu odhan libaa qaydkaynu isku qabsanay meel heer arooska anaa maamulaya meel
Maamulka ma guriga Marka arooska iyo guriga maxay iska khuseeya?
Waxay iska quseeyaan anigu arooskii guriga isku meel baan moodayay ma kale meel baan moodayay.
Isku noqo isku noqo nin baa. Anigu waan ku sheegay waan ku sugaya anigu adooni qabin
Waan isku noqonayaa balaadna aad fogaani. Eedhe hawshana waan dhammaynayaa waxaan weyn waxaynanaa walaale ilaa waxaan waa ceebe dadkii shalay isguursaday baa maantana haysta wax caqliga gala maaha eedhe waa mushkilad cadiim weeyaan.
Waayo waxaa kasii mushkila cadiimsan guri cidlaa dhex fadhiiso oo saddex shub yaalaan oo igu kari.
Saddexdii shub baan imika usoo helay eeg.
Ma doonayaan shub la'aanta ay dhaanta adoo goglown.
Saddexdii baan usoo Saddexdii shub baan usoo helay kiradiisiina ma helay.
Teeda kale naagtii xumaaya adeerkaa qabina meelaha iyo asxaabteeda iga ararka walaa inaan gelaynan doonayo waxaas.
Inta kale Waayahay caawa la soo joogo habeen dambe aan soo wada hadalnay.
Waay.
Yaa sukaa keen habeen dambe.
Ilaa berri sariir iyo xishiday la soo hadal dii kalena soo.
Waa la helayaa baloor.
Waay.
Ina mari waan le odaygana meesha yuuna maqline waa tegaynaa baan ku yidhi. Xagga jirto gabdhihiisa xagga gabdhihiisa ugu hor xamad.
Maqal ma dhegeysanaya
Wadwaalan.
Anagu maan ku xamaanay anaguna dhegeysanaya isaguna.
Wuxuu dhegeysan wuu yaabaya marka muddo wuxuu soconaya hawl kaliba moodi ina mari balna mari.
Waran adeer. Bismillaahi araxmaani araxiim. Oo imse qodob baa lagu talay?
5. Xoog weynaa balaayo.
Oo intii shanta ay kugu dhufanaysa halkeed joogtay?
Dee waan sii jeeday waa.
Teeda kale naagta maad furin maxaa ku daba dhigay?
Ma furin daa walle naag walle ninkay dhalayso. Walle naagtaasi geesisana ah. Say midadii gid waxay dhalaysaa nin geesiya.
Warkaan kuwa adiga ku dilay dee ku dhaliyay.
Nin geesiya ay dhalaysaa nin geesiya.
Inta kalena ha kaaga goysay. Ay.
Inaad dhimato bidaheed inaad noolaanin. Oo cabi in adeer.
Ishaadii baa haysato. Inaad yarta.
War hoosh wax kugu falmaayaan huye. Gaagaab iyo caruuraa lagugu dawgalay. Ta kalena caadi bay qudha kaaga jari. Oo in adeer tan kale gaabana iyaduna warka badan inta aniga warka ila soo ordaysay. Maxay naagta kaaga qaban weyday? Ay u weyday. Ma saasay kugu doonaysaa?
Fuliyad gaaban weeye. Waa fuliyad gaaban.
Wallaahi bilaahi cadhaday haysaa.
Dad baa ku tiri gabadhiisa dishay.
Maanta horta sug. Anigii Foosiye caawo saana lagu kala baxaya.
Naya, Naya.
Naya waxay Ma maalin walba waxaan ku daawadaa, waxaan daawadaa nabarada naagaha yar ku soo gaadhsiinayaan.
Aniga gabdhaha noo kala baxa. Aniga islaantayda noo kala baxa.
Maxaan kugu kala baxaya? Kolna waa furay baad leedahay, kolna waa islaantayda baad leedahay.
Daaya, daaya, waa gabadhina waad garanaysaa.
War hoo cad.
Eeg. Iga daa Ta kale- Way carartay.
Maxaa tiri fureed ahayd? Way carartay. Markaa fulinimadeedaasaad weliba ku daba socotaa.
Eeg, horta gabadhan kale daa. Foosiya waa gabadh hinaastay. Waan u dejinaynaa xaaladda, way dejinaynaa, cidna ha u sheegin inay dishay. Sakiin wax.
Oo ummadii oo dhan baa ku oga baska nimka soo saarna baa saa lagaga sheekeynayay.
Mala waa been, waa been.
Oo la yidhi nin baa la dilo markaasaa naxay.
Maya, maya, wax ma jirto, wax ma jirtay.
Ay. Teeda kale masan baa lagu jiraya waxay noloshani imikaan soo
Noloshan anaa geliyey, noloshan anaa galay.
Waan soo xidhanaa haddana.
Gabadhan kale markaan bartay buuqa ma bixinba.
War wax ma kuu sheegaa? Naagtan da waa la soo xidhaya.
Xadhig maxay ah?
Dambigeegii hore ayaa loo taag lahayn qarqarin lahayn waa.
Naya. Naya, naagta daanaa qaba.
Imikana kan oo laba xaq baa laga qaadayo reerkooga. Xaqaygan iyo xaq anaaba xitaa saacaddaa laga bilaabo xaq rabnaa.
Naagta daanaa qaba.
Haddaad way ku
Gashigaan anaa bixinay. Gashigaan anaa dabaraye, noo kala baxa. Dumaashidaa weeye, ka xishood. Nabarkana yadaa geysatay, kaa kalena yadaa geysatay, intaba inagaa dhammaynaynaa. Mayna inagu qabin.
Oo adaynu qabno markaa wayna dhaawacaysaa.
Abu hadin ana dhaawado. Mayna sunaga qalbigeena dhaawacnay inaguba.
Maxaad ku dhaawacday markaa qalbigeena?
Dee suniga naagta kala keenay.
Adaa dee bili-aadam in adeer oo shalmad raaca. Dhiiggaad igu kicinaysaa wallaahi bilaahi.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaad eri warama.
Khayrnaadan ma fiicanta?
Sow miisaan maaha meeshu? Tilmaam baan.
Waa miisaan. Waa miisaan lafteedii.
Inadeerow, waa lay soo tilmaamay meesha.
Haye.
Guri kiraa baan doonayay.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi haddaad kira doonay halkaasuu tag.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa guri baan doonayaa. Aan ku warramay horta nin caruusa baana.
Haye.
Aan caruus ahaadee waxaan doonayay guri yaroo iska kooban.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Wala caruusiyaa baanu naho adigu waxoodiina ku yara loo faray markii hore ku loo faray.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Guri kooban baan u baahanahay in adeero.
Haye. Halkeed ka doonaysaa?
Halkii laga heloba dee. Ama meel baba ii tilmaamay.
Xaafadee baad ka doonaysaa? Ma Xeraawr baad ka doonaysaa? Ma Jigjigeer baad ka doonaysaa? Ma Gantaalahaad ka doonaysaa?
Kuwa ugu jaban haga laga hagaad.
Guryaha ugu
Horta guri baan doonayaa 60 ku celceliso.
Guri inteeya? Ma qol baa? Ma laba qol baa?
Meel aan madaxa iskala galun baan doonaynaa. Ya. Waa qol yar baan u baahanaa.
Ma laba qol Qol yar baad u baahanta?
Adigu meel baan ka yara shaqeeyaa, 300 baan qaataa.
Haye.
Marka meel da wixii inaan ka daberi karo.
Haye.
Xaggana ma garanaysaa?
Dumarkaa guryahaas ka eego oo dumarkaa lasoo tusaa guryaha oo ragga dumarku kama hadhaane. Gabadhii meeday? Maad gabadha tusayn?
Oo say dumarkaa eegaad leedahay?
Gurigaas ka eego oo Dumarkaa ku qanco oo maanad
Ku qanacdaa? Waxba lama qanciyo, waxba lama qanciyo. Habeen bay gurigu ku leedahayoo.
Haye.
Waa habeenkaa arooska to habeenkiina soo qaadata.
Habeenkiina qaadata.
Annagaa ka mas-uula hooy dhammaanayne. Adigu waa ku qasban tahay haddii ay halkaa digelayso noo gelayso, haddii kalena iska teg.
Waan gartay.
Anaa ayaa adigu ka goynaya wa.
Aday kaa go'da?
Anaa ka godaa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa halkeed markaa ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayaa inaad halka ugu dhow.
Halka ugu dhow. Ma qol baad doonaysaa? Ma laba qol baad doonaysaa?
Qol baan ku yidhi.
Qol baad doonaysaa?
Laba ha igaga dhig.
Waaye, xaafadee baad ka doonaysaa markaa?
Adigu aaggan haddee shaqadeedu ku dhowda halkan shacabka meelahan.
Meelahan shacabka. Jigjigeer haddaan kaaga soo qabto ka hor?
Waa okay.
Soo okay ma?
Kuwad adigu halkaad ka hesho boqolka.
Magacaaga iyo lambarkaagaad sheegaysaa.
Magacaygu waa Yuusuf.
Yuusuf. Lambarkaagana sheeg.
Lambarkaygu?
Haa.
2 0.
2 0. Haye.
2 6.
2 6. Haye.
1 1.
1 1.
Intaasaan qaataa.
Lambarka.
Waa intaa lambarkaygu.
Lambarkaagu waa intaas. Waayahay Yuusufow, waan kula soo hadlanaa insha Allah. Markaan ku helno guriga.
Ilaa goormaad helaysaan?
Aduu ilaa caawa ilaa aroorta insha Allah waad naga war sugi doontaa.
Waa qol hadda?
Waa qol weeyaan. Waan ku fahmay.
Jaban intuu tegayaaba kor?
Aduu $50, $30 meelahaas. Ka waran?
Soddonkaa.
30-ka inaade.
30-ka soo ma?
Suu doon ha u ekaade.
Waa Waa sax.
30-ka yaa. Qol goglan maa la helaa?
Guri goglan waa la helaa weliba.
Qol goglan.
Haa, weliba dadka sidaadan oo kale caruuska oo kale kiraysta oo guryo goglan waa la helaa.
Waar gogol Gogolba maa nahayn.
Ka qaalisay, ka yara qaalisay.
Imisuu noqonaya kaa goglan?
Ka goglan $60 buu noqonaya.
Ka kalena 32.
Ka kalena 30 baan ku helaynaa.
60, 30. Waynaadeen.
Cid baad la gelaysaa.
Waa gogol macaad 30, 60.
Guriga goglan waxa laga yaabaa ina cid lama gelaysid, laakiin guriga kale cid baad la sheergaraynaysaa, cid baad la gelaysaa.
Waa 60-kaas iska dah.
Kaa 60-ka.
Kaa 60-kaa goglan.
Waa guri goglan.
Haa.
Diyaar baad kaa
Waa diyaar. Qol goglan.
Waay. Waan kula soo hadlanaa.
Waa yeena.
Jigjiga yar.
Waay.
Waay.
Oo idila soo ugu soo dhufto kaa lambarkaygu.
Lambarkaagu kaa.
Haa.
Waan kugu soo dhufanaya, waad naga war sugaysaa.
Haye.
Haye.
Alla alla. Bal waa maxay iga soo qaraacsan imika?
Waa tuma?
De waa naagtaadii gaabnayd.
Fawziya.
Hay, sugartaadu tan ku dhigo.
Fawziya.
Halo.
Halo.
Naa waxay?
Naigra.
Waxay? Maxaad rabtaa? Naa sidan naa waxa kaama gelin, maxaad doonaysa?
Walaal maxaan kula soo hadlay xalay, telefoonka iga qaban weyda markii meesha dagaalku dhacayay.
Oo dagaalka fuleeyadiyay in adeerkay labadiina naagooda gaagaaban waa u tashateen naaya oo waad la ogeyd, maxaad uga qaban weyday naagta?
Walaal waan ka qaban kari waay naagta, anigana midi bay iga eriyatay. Walaal Ikra, maxaa saa u leedahay? Waa ku soo wacay, waa iga qaban Walaalo.
Fulayad. Ay, haddaan kaa qaban waayo soo hawla maan lahayn oo hawla kumaan jirin. Maad naagta isku duubtid ood iska celisid ood midida ka qaadid?
Walaal, naagtu midi bay sidatay Ikraan, anigana midi bay gelin gaadho, midi bay sidato, anigii bay eriyatay.
Oo markaa mididaad ka baqatood isaga u dhigtay soo maha? In adeerkabaad u dhigtay oo meesha ku dhintay oo yaa.
Maxaa sameynaa imika? Maxaa xalay imika? Maxaa sameynaa?
Maxaa xala? Waxay dee dhakhtar ku yaalaa, hanad buu yaalaa, dhakhtarkan hanad buu yaalaayo. Waxaan ku uri shan qodob oo dhan baa la tolay oo waa sakaraade.
Allabaaye, ma shan dhan?
Shan baa la tolay. Ina yaro khayrkaayo kuleego ayaa shan ninkaagii u geysay, imikana ayadaa yeelanaysa, adaa halkaa ka baxaya fuleeyadii.
Maya, maya, ma yeelanaysa, anaa yeelanaya, waana uga jaraya.
Markuu ka hor taagnaa maxaad uga jari weyday fuleeyadii? Imikaad naag iska dhigaysa.
Mididay sidatay, mididay sidatay, maxaan uga jaraa?
Naa imikana
Aniga lafahayga waa cabsada, xataa naagta wayna gaadee.
Naa imikana dhakhtarka hanad buu yaalaa, haddaad u imanaysid, haddaad daawanaysid. Xitaa markii lasoo qaaday maxaad usoo raaci weydeed u baxsatay? Labadii nin naagoodba meeshii baad kaga tagteen oo ku dhigbaxee.
Waanu imanaynaa, waanu imanaynaa walaa, waanu imanaynaa.
Haddaad doontid waxba iman naanoo dhigta, hana soo qaraacin balaayay gaabanee sida kale.
Na maxaa dhiigga kugu kariya kuwaalay imika?
Maxaa nagu kariyay? Dee dhiiggaaga nagu kariyey, meel walba la wadhaya, maalin walba naag baa ku dakhriso dhiiggaaga dhulka ku daadinaysa.
Na waxba ma qabnaa, dumarka noo daa.
Labadooda naagood baa lahayn dhiiggooga iyagana daadin.
Na yaa.
Haye, war.
Alxamdulilah, horta maalin dheed waxay timid inanta Ikraan oo ergaade.
Saaxiibaday?
Haa.
Sax.
Aad leedahay intaas asxaab baan.
Sax.
Marka horta walaa si wanaagsan bay ila hadashay oo markaa waxay ku timid hawshii inayna ka bixi karin oo yacni waxa ma haynin, macnihii inaan saamaxno oo kale.
Sax.
Ayay waxay igu sheegtay.
Sax.
Marka hadda waxaan kaa codsanayaa, bal adu maxay kula timid arrinkaa waddada aad u wanaagsan ma iska daynaaba?
May, walaalo, adiga haddii kula tale kanigayla maaha, anaabad leedahay ilow dhiiggaagii iyo xoolahaagii.
Hay.
Ma ilaawo walaalo.
Dee iminka in
Anaa kasoo jarnay Foosiya, adu kaba baxba.
Dee in badan baan
Maxaanu ilaawaya? Ma naagtii dakhartay maan ahayn? Anaa kasoo jarnay, adu ka baxba haddaba.
May, horta iminka in badan baan isla meeraysanay, waxay ka yar wanaagsan malaha inaan Ha.
May, ma jirto. Anu anaa kasoo jarnay Foosiyo, ma inaan iska celin kareed moose Ikraan darteed baan ku eegay.
Horta deriska, horta jaarnimadana waa la eegaa, wax badan bay derisku xuquuq isku leeyihiin. Markaa bal wejigayga ku eeg marka hore.
May, ma eegayaduba jaarnimada may eegto.
Hay.
Waxaan eegayaa ma jirin ba, anu waan rabaa xaqayga, ma jirto.
Maad ka daysa?
May, wallaahi da anu marka horeba Ikraan wejigayga aniga iskamaan celin kari waayin Foosiye gaaba, iminkana anu waan rabaa hadday adiga kula tahay.
Yacnihii ma wallaahi de wax xitaa wax sodiga waa saaxiibta iyo
May, anu Ikraan baan saaxiib leh, Foosiye saaxiib lamaan, waxba nagama dhexayn Foosiye.
Dee adoo
Wejiga Ikraan baanan ku eegay, anu waxayga waan rabaa, anaana kasoo jarnay, adu faraha kaba qaad.
Adoo Ikraan eegaya, saaxiibta adoo eegaya, maanaad iska saamixi?
May, ma saamaxayo, manaag ba dhiiggayga saamaxdaa, doqon badi moodi. Anaa ka jaranay.
Bal waa imika masraacna reerkan u wada tegaynaa, waxa samaysaa ha iga hor hadlin, wax gacanana ha qaadin. Markaaba dadka ay nagu ceebeen saan arkaya waad kacsan tahay. Bal waad dee waad dul qaadan, waad sugi insha Allah intaan
Ma intaad adigu ila joogtad meesha ka hadlaysa, anu ma hadlay, adaan ku sugaya dad, laakiin ka hadli weyda anu waan ka hadlay.
Ma dee waxaan isku raacnay waa inaan ka hadalnay.
Bes.
Waynu isla eegnaa insha
Adaan ku sugaya, waa sax, ma hadlayo.
Allah.
Hay.
Inagii horta hawshaysnayn.
Waa run.
Yeelkeeda horta dee maanta guri baan noo soo
Guri maxay?
Guri baan soo kariyey, meeshii guryaha lagu karin jiray tugo guri baan ku soo kariyey.
Dee guri markaa guriga dad soo karisay, maxaana naagta degaysa? Maan aniga ahayn lagu qabaya, maxaad ii kaxayn weyday? Waxay guriga keligaa raadinaysaa.
Ii kaxayn weydee, ii kaxayn weydee.
Haa, dee guryaha waxaa dumarka ay eegto soo arkoodo ka maxaa kugu dhacay? Maxaa ka soo karaysa horta?
Hortu adiga hawshaadu dee mar bay ahayd adiga lagu guursaday.
Dee aadba i guursatay.
Kowdhi habeenka arooskaaga iyo hawshaadana lagu dhigiyo waad ogeed wixii ka dhacay iyo siday nagu qarash burburnay. Arooskaaguna waa ka halkaa ina dhigay. Yeelkadiisa waa dhaca afgodayba habeenkaaga qaadata.
Adna
taladii ninkaa la gaadhay. Midda kale adiga hibaaqii taladaada soo arag.
Marka talada guur ninku ma waxa weeye inaad gurigii aad xabiib ii raadiso wixii aan kaxaysid?
Waxaan ku raadin lahaa Dee maxaan kuu kaxaynaya? Gurigii baa aniga laga yaqaan inaad degto iyo meeshaan ku dejin lahaa iyo meeshaan ku dejin lahaa.
Waa sax. Soo hesho maaha. May way kula saxan.
Anaa laga yaqaan dee walaal.
Adaa laga yaqaan.
Haa walaal dee.
Soo maaha?
Haa.
Waayo gurigu waa guri un laamida u dhowo, meel u dhowo caadi oo meel wanaagsan ku yaalamayo.
Guriga waan dhistay kuma odhan anigu, waan iibsadayna kuma odhan, waxaan ku waan soo kariyey. Kirana waa halkii laga helo.
Kirada waxaa la meel wanaagsan oo ina anfacaysa inoo wanaagsane.
Dee ina anfacaysan bakhaar baynu ka furayn, maynaa gelayn.
Waa imise qol? Geed ma leeyahay?
Geed baad sheegaysaa, kaabad waa qolba. Geedka maxaa lagu xareynayaa?
Qol maxaa?
Dee waa qol, qol keliyaba.
Marka Yuusuf, qolku muxuu inoo qaadayaa?
Maxaa hadda doonaysa?
Osoo qol oo samankan yaa qol dega?
Hadda yaa dega?
Naag keliya degaysa mise nin keliya soolanaa?
Mee labadeena degaynaa, labadeena walaal degayna dee. Eeg.
Maxaad horta?
Guri weyn geed laba doonaysaa, sideed qol ahoo la galo oo lagu xiroodo.
Maaha, afar geed laan doona.
Dee waa $500. Annagu waad ogtoo $300 baan qaataa. Wax la geli jiro afar qaadii afkaaga isleekaysii. Eeg, waa inaad walaal dee jeebkaaga iyo halkaad gelayso isleekaysiisaa. Qol baa maanta inaga go'a, qol baynu awoodnaa, qolkaynu walaal kiraysan hibaaqay. Eeg, ile walaal talow waa macnihii dan baa reer guura baa la yidhi, ma garata? Hayaad iska arkin walaal dhaldhalaalo iyo wax kale, waxaan waa la gaadhaa.
Baad isku kay raacinaysaa, maxuunba far baa kugu godan, Yuusuf.
Maxaa igu godana qarsanaya?
Waxaad isku kay raacisay inaad guriga adigu doontay.
Haye.
Inaad qol keliya ii soo kiraysay.
Haye.
Waxaasoo dhan baad isku dardartay.
Gurigii inaan doono xaq baanu lahaaday, waa hawlaan kaa furtoo doonay, waa kow. Aan ninkan heerkan Heerkana mas-uul waa awal ba haddaad raacdin qolkan baad soo kareen lahayd, dee waxa loo hayay baa intan ahayd.
Misoon dhibsanay kaxaysidan.
Gaadhigeennana dee kaa aan shaqada ku tago odaygu dee yidhi wado baan haystaa dibaddaan dhigan, dibaddaas iska dhiganoo cidina jabin maysi.
Halka ma reer baa degan?
Kolay reereen la wad wadaagaynaa kijada gabaheer way waxbaa kuda karsanaysaa.
Oo maxaa Gogosha iyo waxaasna?
Iska caadi. Suuligana mid baa inaga dhexeeya.
Gogosh, acuudu billahi shaytaan.
Gogoshana waa laynagaga kiriyey. Haa.
Hodheel baa?
Mayo, waa guri.
War waxaa fahmi maaya horta anuu dan kugu nicmaa.
Guglen. Anaa kuu fahmay ha waka.
Danna kaaga tegi maayo.
Midnaan kuu sheego.
Adna kabadbadiska iyo day waxaasoo cambusaada iga daayo.
Kuma cambusin.
Maxay heeday bal wuxuun.
Kuma cambusina, waqtigaa waxaan ahee waad arki doontaa haddaad mid quraarada kasoo toosi weydo.
Waayo goormeynta?
Laakiin dunidu waa step step, waa jaranjaro hibaaqay. Qol baa laga bilaabaa, laba qol baa lagu xojiyaa, shan qol baa ku xiga, toddoba qol, adoo laba dabaq ku jiraad arki doontaa.
Haye, goormaan soo eegaa?
Waynuba dee tegaynaa, maxaan soo eegnaa? Soo qaado shandadaadii yaraydoo iyo hawlahaagii, alaabtaada soo dhamayso, guriguna waa goglan yahay, waa geli lahayn.
Waxaa deganaan ma mayna halkan?
Ya.
Meeshan deganaan.
Deganaanayna dee.
Ikram, maxaa dhacday? Soo garaacday.
War bal soo fadhiiso, balaaya dhacdee.
Haye. Ya, shir baan ku jirnay, niman baan la joogo, soo wacday moogta. Marka waxaan maxaa ku dhacay sida gabadha?
Maxaan ku soo wacnaa in ku soo wacnaa war heedhe horta bal sheekadan dhacday hay dambaysay maanaan adiga warkaas sugayn maad qof weyn oo qowl lahayn.
Hay, waan kuu sheego dee inaan iyada isku noqono ayaan isku ogeyn soo maaha?
Haye.
Waan u tagay, waxay ku tiri anigu xaqaygii iyo dhiiggaygii baan u baahanahay.
Yaa yidhi?
Inantan walaalahay.
Oo sababta aniga igu tiri maaha cafis bay iga waxay walaashaa may kala hadlaysaa?
Ma jirta wallaahi, waxaan ku si adag bay u hadasho, waxay tiri waxaygii unbaa aniga i qancin maraya.
Haye.
Marka haddii inaan taa kuu sheegan waan kaala xishoodo, anaga si wanaagsan u wada hadal maalinta dhawey.
Haye.
Adu maxaa jira baad wada soo
Haddaba waxaa jira walaaloo dhacay. Qumayadii baasaydee yarayd ayaa waxaan ku yidhi inankaygii dishay.
Fawsiyadii?
Haa, ayaa soo noqotay.
Haye.
Midiba inankii ku gogoysay oo waxaan ku yidhi wadnuhun baan dalooshamay.
Maxaa dhacay markaa? See wax u dhaceen?
Dee say wax u dhaceen maxaan ka garanaya, waa la iisoo sheegune.
Oo dabaad taad naga difaacaysood lahayd waxba ma hayso.
Imika soo xidha gabadhii iminkaan gacanta idinka saaray meesha joogtaan idii geynayaaye. Soo xidho, cirka la gala. Gabadha khaatiyaa may naga dhigtay, isagii dhaawac bay gelisay. Waa imika waa falkii misaaday gasho.
Maxaa idinkaa soo mar horaan?
Marka horena iyadaa baxsatoo la waayo, reerkoogii tagtay. Iminkana inankii waa dhaawac halisa.
Soo way kala tageen guri, maxaa isku soo celiyay haddana?
Haddana dhaawacay bay geysatay.
Markaa maxay waxaa isku jeedeen? Ma arrintan laga dhaxaysa mise hawl kale?
Ma garanayo wax laysku jiiray iyo wax laysku arkay toone, laakiin ina gabadhii ninkii dhaawacday, dhaawac weyn oo halisana gaadhsiisay, midi bay la dhacday.
Muxuu qabaa?
Sidii uu xoolo yahay.
Ma ninkan askarta u raadinayna soo xidha doonaya dhakhtar yaalla?
Kiiba haddaba dhakhtar yaalla kawdhe. Laba waa dee waday arkay hawluusa isku galgaleen. Markaa gabadhii cirkaas kula baxdaana waxaan rabaa inaad imika soo xidhaan gabadhii.
Iminkaan la hadlaya taliya Cabdikariim Ibraahim Jirdi, iminkaan taliya la hadlaya. Waa xadhig wey.
Hay.
Markaa ma arrintaada dad u xidhaa mise arrinteedan ku xidhaa?
Labada waa loo xidhayaa, waayo laba dambi bay gashay.
Hay.
Hay. Arrinkana waa loo xidhaya, arrinka kale waa loo xidhay. Arrinkii xaqiinuu nagu dheeraaday walaal. Hawl nagu dheeraatay way noqoto in badan socotay. Idinkuna waad xalin kari weydeen.
Idinka annaga nimaydun hagaajin. Iminka markay kiis idiin geysatana soo xidhbaan dan leedahay. Shalayna waxaad igu lahayd iska.
Shalay iyadaa la waayey, maantana iyadaa la hayaa. Oo timid oo lugaheega ku Haa, waan garanayaa.
Waad garanaysaa halka laga helay, waad garanaysaa.
Markaa gabadhii inaad soo xidhaan baan rabaa.
Subaxan soo xidhaya.
Xaqiina iyo wixiina markaa iyada ka qaata. Annaga saan ugu ammaansiiyo ina kala daaya.
Subaxan soo xidhaya insha Allah.
Waay.
Laakiin idinka imika dhibaata korkiina ahaatay.
Haa.
Hay.
Anaga imika hawshaa kale nagu soo kordhay.
Hay.
Inankii waa khalaas buu taagan yahay.
Waan garta, saasaan noo balan insha Allah inaan soo xidho.
Haye waay.
Hay.
Waaway adaankii malaba la xidhayay.
Maayaha waa ka waran meeshan, maasha Allah.
Indho dalaan waa iskala garanayo.
Dookaagun.
Ani dookhayga adiga door.
May.
Anaa doonayna ka waran. Dahab ma maqlay, wadnaha ay xanuunaya. Laakiin waa walaashii bay iibinaysa maanta.
Adu dookaagun baan kaa qaadanaya oo seedka dhammaystiran. Ya markaas ka dooro kaas. Ya.
Kan qaataa. Adiga door, ma dookhaygaan rabaaye.
Eeg kaale halkan eeg.
Ii doortay muna.
Kee aad jeceshahay ii sheeg. Waa caadi.
Jecelahay.
Haa.
Midaan dhago xoog u dhaadheer lahayn.
Okay.
Haddii dhago dhaadheer yaato hooyadii. Laakiin hadiyadda walaashii.
Haa, kaas.
Kaase.
Xoog dhaadheer ma jecel ma? Ka waran isku dooqun baan nahay. Wallaahi waan arkay un ka waran. Haa.
Waa kaasoo.
Walaalkaa. Haa.
Meesha u qurux badan tahay.
Haa, maasha Allah.
Kaasoo dhan iibi.
Inoo soo dhaweey, inoo soo dhaweey. Walaasha carusad weeyaan, maad ogtahay? Haa, marka carusadii. Haa, maasha Allah.
Kara.
Ah, aad buu qurux badan yahay. Dahabka halkeed keentaan horta?
Waxaan ka keenaa Dubay.
Okay.
Kana waa Turki.
Haye.
Kana waa Turki, wuu kala duwan yahay Singapore. Kana waa kan. Kana waa Baxreyni.
Haye.
Kana waa Turki.
Okay.
Marka wadamo badan baan ka keenaa, Hindiyaanu ka keenaa.
Una gabaa qurux sii qurux.
Baxrayn baanu ka keenaa.
Haye.
Kana waa Hindi.
Haye.
Kana waa Baxrayn, kana waa Turki.
Haye.
Labadan baa qurux badan midii door. Kan aan ku adkaysta.
Kaasna waa Turki.
Oo, maasha Allah. Haa.
Kaasna waa Singapore.
Wadanada badan baad keentaan miya?
Wadamo badan baan ka keenaa.
Okay.
Kana waa Singapore. Marka maasha Allah, kanoo kale dee waxaynu xidhanaa mariinkii soo maaha.
Haa haa.
Maasha Allah.
Haye.
Mid fiican baynu dooraynaa.
Marka aduu ka dooro daba hibaaqay.
Dhanka hor hibaaqay.
Kama. Kan.
Kaabaa dooratay.
Kale kale kan.
Kaas baa dooratay. Haye.
Waan miisaan hadda.
Miisaankii iyo waxaan dhammaystiran. Waad ka heshay ma waad hubtaa? Okay.
Waaba kala gargaran waa midaan doortay markii hore.
Haa, meesha aad buu qurux badan yahay. Ya?
Adaa yiri. Haa, adigaa yiri waan yaqaanay.
Waxa weeyaan 54 gram iyo 8 ribo.
Okay.
Wuxuu marayaa 48.
Okay.
Marka waxaa weeye 2360.
Okay.
2630.
2000 iyo Okay.
630.
130. Gacan lagu sideeyo.
Ah.
Saasaa qurux badan, waayo waxa weeyaan bahalkii salaadii lagu jiray nimaduna way tegayaan. Saasaa kuu fudud. Eegde.
Super, xisaabtan badan.
3900 Cumar discount ha noo sameeyo.
Bas.
Ya, wuu dhan yahay ma?
Dhan tahay.
Hay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal, adaa Haa, noo bacay.
Waa idiin bacaynayaa.
Maxaa ku rida?
Halkan ku ridaa.
Waad ka heshay, ha? Waad ku faraxsan tahay?
Wallaahi.
Ya.
Waxaa abaalkaaga ku gudo ma garanayo.
May farxadaadu.
Ku farxa mooye wax kale maba sameyn.
Bes hadee maxaa? Welibana dahabka.
Kan masaga ka iibsatay beri hore?
Haa, Halkan Cumar Yare.
Halkan ka iibsatay?
Meeshaan ka soo iibsatay. Dhegeyso. Waxaan kaa arsanayay naagti dee.
Haa, la Waa isku sawiray adigu meelaha soo jirta soo dhigay.
Taas. Aamus, aan taa baan ka arsanayay.
Caawa casadinka wuu ku fiican yahay soo maaha tan?
Haa, bismillah, ku waaweyn badan. Kuwaas adigu ku fiican. Kuwaas adigu.
Odaygii dee markaan isgursanaynay.
Ayuu ku iibinaya.
Haa, dee. Macal fargal baan u iibinayaa odaygii. Waad haysataan maa siilfarkii oo dee bes.
Wax walba.
Odaga iibinaysaa?
Odaygii waan u Waaw, maasha Allah. Oh. Aad ku faraxsan tahay bes, intaan baan u baahanahay. Ana mari haddaba. Ya?
Yuusufkii ma tusaya maalmahan.
Ah, may farxadaadi tus.
Ma tusay maalmo kadib ma tusaya.
Tii welibana aragto bay fiicanta.
Intaan xidhay Sawiraya adiguna meelahaas oo dhan.
Taas baan ka arsanayay. Haa, dee sawkaan isku jirnaa meel kasta, aamus adigu. Waan ka arsanaynay.
Waad mahadsantihiin walaal. Iska soo tukada salaada inaga habsaaminay.
Hay, waan nii imanaynaa ya. Hay.
Haddaa intaas dahab ay siisay, wax kale haddaan sheegto ma waa maxay iga dahab baa la isceeyay, taleefon weyn baa la yimi na waa wallaahi noloshaydii waa tahay Yuusufka ay qabaan iga qal.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
De waa afuradii way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.